Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo bulshada inagu soo biirtaba, waa idin salaamaynaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaynaa. Farxad iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar haddii aad siiso xaaskaaga ay nolosheeda iyo cimrigeeda iyo inta ka dhiman aayaheeda tambaba ay kula qaybsanayso wada jooggaaga, isla markaana ay ku ahaan doonto mid aan dhayal kuu ilaawin. Waxaa laga yaabaa afartan qodob marka aynu xasuusinayno bulshadeen inay qaar badani ay markiiba ay maskaxdooda ay ku soo ritaan: kolow ma in dahab loo gadaa, ma in lacag la siiyaa, ma in diyaarada la saaro oo waddamo fogfog la geeyaa, ma in howlo fara badan oo dhinaca markaas dakhliga iyo dhaqaalaha u badan la duldhiga. Haddaba fadlan, afartani maaha dahab iyo lacag ee laakiin waa afar haddii aad siiso ka qiimo badan dahabka iyo lacagta, haweenaydana qalbigeeda aad ku xasilinayso, isla markaana ay ahaanayso inay kuu noqoto haweenaydu haweenay ku dabran oo aad la wareegtay qalbigeeda, oo aad la wareegtay qiimaheeda iyo qofnimadeeda, oo aad la wareegtay shakhsiyadda guud ee ay tahay, oo cid aan adiga ahayn aanay kalsooni iyo isku hallayn aanay haba yaraatee ka helaynin. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa ninka oo xaaskiisa siiya happiness, farxad. Farxad ninku haddii uu xaaskiisa siiyo, farxaddu inta badan kuma xidhna dhaqaale, kuma xidhna inta badan waxyaabaha kale ee laga yaabo dadku inay masanuunsadaan. Farxaddu waxay ku xidhantahay isfahan iyo sida kalsoonida leh ee labada qof ay isku fahmaan. Waxaa kaloo farxaddu ay ku xidhnaanaysaa dabciga iyo dabeecadda wanaagsan ee labada qof ay wada rabaystaan. Waxaa kaloo ay farxaddu ku xidhnaanaysaa sida labada qof ay raalli iskaga yihiin, ay iskugu dulqaadanayaan. Waxaa kaloo farxaddu ay ku xidhnaanaysaa inuu ninku inta badan isagu uu sameeyo dhoolacatayn iyo qalbi furan iyo soo dhoweyn, weliba taasi ay dheer tahay inaanay ahay mid dhayal iyo dhalanteeda ee ay tahay mid dhaba oo ruutidha oo qofka dhiiggiisa raacday. Haddaba xaaskaaga aad ugu deeqdo farxadda ama ay ka dareento wejigaaga inaad tahay qof ku faraxsan xilli kasta iyo wakhti kasta, haweenaydaasi waa ay kugu soo dhowaanaysaa, wakhti badanna waa ay kula jeclaanaysaa inay kula qaadato noloshaada, ay kula wadaagto. Qodobka labaad waa leisure time, inaad wakhti iyo firaaqaad siiso aad markaas aad arrimihiinna goonnida iyo arrimihiinna gaar ahaaneed baad ku shawrtaan. Arrintan inta badan bulsho ahaan waa mid inugu yar. Dadku marka ay waxaanays garaynayaan ama arrimahooda qoyska ay ka wada hadlayaan, waxa aada u qurux badan inay wakhti ku habboon iyo xilli ku habboon inay ka fadhiistaan oo ay gorfeeyaan. Waa xilliga runtii ugu wanaagsan ee go'aan laga gaadhi karo masayrka nolosha lamaanuhu ay ku wada nool yihiin. Haddaba haddii aanad siinin wakhti faakihaysi haad wada qaadataan ama xilli markaas aad isku soo dhowaataan oo arrimihiinna khaaska ee mustaqbalka guriga, ka aayaha iyo ka horumarka idinka dhexeeya iyo danihiinna khaaska aad wakhtiga aydaan siinin, arrintaasi haweenayda waxay ku noqotaa cidhiidhi badan. Arrintan haddaba haddii aad wakhti siiso oo weliba wakhtiga aad siinaysaa uu ahaado wakhti spare ama wakhti leisure time oo ah xilli markaa iyada iyo arrimaheeda iyo arrimaha gurigiina khaaska aad ka wada hadlaysaan, oo wax kale oo interrupted idinku ah ama idin dhex gelaya aanay jirin, waxa ay ka qayb qaadanaysaa haweenayda inay qalbiga kuu sii dayso, haweenaydaasu inuu qalbigeedu kuu furnaado oo ay gacmaheedu kuu furnaadaan oo kalsoonideedu ay kuu furnaato. Waxaanay keentaa inay farxadda iyo jacaylka iyo gacaltooyada iyo rabitaanka lamaanuhu inuu kobco oo meel fiican gaadho ayay keentaa. Haddaba Dadka inta badan nolosha ku wadaagay ama nolosha ku bahoobay ama doonaya xilli kasta iyo wakhti kasta inay helaan kalsooni buuxda, qodobkan inuu ninku haddii uu xaaskiisa siiyo ay meel sare geynayso ayaynu xasuusinaynaa oo aynuu sheegaynaa. Qodobka saddexaad waa inaad fadlido waxyaaba aad u gooniya inaad siiso. Waa muhim inaad si gooniya aada ula dhaqanto oo markaas aad u ahaato qof waxyaabaha ay ku wacan tahay ama waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ama shayo kale oo aanay dadku la wadaagin inaad u fadlido oo aad gooni uga dhigtona, waxa ay keentay haweenayda inay qabsato qalbigeeda. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno, waxay aada ugu fiican tahay ama ay aada ugu wanaagsan tahay koolkoolinta iyo ababinta iyo gorinta ubadka, oo inta badan haweenkeena sharafta leh ay u tababaran yihiin. Dabcan arrintaas inaad si gooniya aada uga dhigto ama si gooniya aada ugu xusto ama si gooniya aada uga abaal mariso ama si gooniya aad lexejeclo iyo gacaltooyo iyo jacayl iyada aada ugu muujiso, waxyaabaha ay ku fiican tahay inaad u sheegto, waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay inaad ku markaas aad inta badan aad ku tixgeliso oo aanad weliba ka qarin ee si badheedha aada ugu sheegtaa, waxa ay keentaa haweenaydaasna inuu dabcan qalbigeedu uu kuu ballaadho oo uu kuu furnaado oo xilli kasta iyo waqti kastaba ay kusoo dhaweyso. Waana arrinta inta badan haddii aad dhinaygarayso keenta curfiga iyo ficiltanka. Qof kastoo Ilaahay abuuray waxa uu leeyahay wax loo yaqaano strong points, meelo uu ku wacan yahay. Haddaba haweenaydu ama xaaska aad nolosha la wadaagsantahay meesha ay ku fiicantahay iyo waxa ay ku wanaagsantahay inaad ka fadlido oo dadka kale waxyaabaha ay dheer tahay aada dheeraysiisaa, waa mid keenaysa jacaylkiinu inuu koro, muxubadiinu ay hagaagto, naxariis badani ay ka hana qaato, islamarkaana kalsoonidu ay kobocdo ayay keenaysaa. Qodobkaan aynanu bulsho ahaan aynu si ballaadhan u fahanno oo aynu u ogaano ayaa qurux badan. Qodobka ugu dambeeya ee ninku haddii xaaskiisa uu markaas uu siiyo aanay ilaawin ama aanay hilmaamin nolosheeda ama ka qayb qaadata inay taabagelinta noloshooda iyo farxaddoodu ay sii socoto, kalsooniduna ay kobocdo, lamaanuhuna ay qalbiga isku sii daayaan, waa ninka oo proud ku noqda xaaskiisa. Waxaad siinaysaa proudness wax la yidhaahdo ayaad siinaysaa iyada, ayaad inta badan waad ku faanaysaa ama waad ku hooda sheeganaysaa ama waad ku hiba sheeganaysaa. Shay kasta oo adigu aad samaysay haddii aad ninka tahay oo aad noloshaada meel fiican ama wax wanaagsan aad qabsatay, iyada ayaad u celinaysaa. Xataa waxa aad qabsatay waxaa laga yaabaa inaanay saamayn, xataa haddii aanay meel ka soo gelin ama aanay saamayn lahayn ama ininkoo nolosha wada wadaaginba adigu aad haysatay, waxaad uga dhigaysaa mid ay iyadu kugu garab gashay. Arrintani waxa ay keenaysaa inay dhexda kuu xidhato oo markaa ay noqoto mid xilli kasta iyo waqti kastaba ku garab taagan. Haddii aad ku faanto waxyaabaha wanwanaagsan aad samaysatay ama gudhiidhiska, hadday noqoto acmaal wacan oo adduunka iyo aakhiraba aad ka qabsatay, hadday noqoto fursado wanaagsan aad heshay, hadday noqoto horumar fiican aad gaadhay, arrintaasi waxa ay keenaysaa inay xaaskaagu ay kugu jeclaato. Inaad ku faanto xilli kastana shay kasta oo wanaagsan aad samaysay adigu aad dib ugu celiso oo aad tidhaahda: "Ilaahay kasagow, guushaa ma gaadheen haddii aanad adigu i gaadhsiin lahayn." Haddaba afartaa qodob ayaa inta badan xaaska qalbigooda lagu xashaa, lagu cushaa oo markaa lagu nadiifsadaa oo gacaltooyo iyo raxmad iyo jacayl lagaga dhaliya. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha aynu jecelnahay kanaalkan inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.